Waddanka iyo dowladda waxay ku dhisan tahay sharci ay ku dhisan tahay. Waxay u baahan tahay in la qadariyo nidaamkii iyo shuruucda dalka u degsan. Arrinta maanta dhacday waa arrin aad u dhib badan oo murugo leh oo dalkii dib u dhac u keenaysa. Arrinkaas waxay nooga muuqatay guddoomiyaha siduu ugu degdegay inuu arrintaas qabto. Waxaa nooga muuqatay inuu xanaaqsanaa saaxiibkayn. Xanaaqna dal laguma dhaqi karo. Saaxiibkayna wuu xanaaqsanaa. Haddee wuxuu ka xanaaqsanaa annaga ma ogeyn, mana noo sheegin. Haddii uu noo sheegi lahaa wuxuu ka xanaaqsan yahay, waa la sixi lahayna. Xanaaq baa qaaday, kama uusanna fiirsanin arrinka isaga ah. Waxaan rabnaa inaan ummadda u sheegno, haddee dembiga lama wada lahaado, wixii dhacana qofunbaa iska lahaanaya. Marka waxaan ummadda u sheegaynaa arrinkan dhacay eedeeda iyo wixii ka yimaado saaxiibkeenna Maxamed Mursala iska leh, guddoomiyaha annaga. Waxaan leeyahay inaad xanaaqsaneed waa ku aragnee, bal xanaaqa ka soo noqo, talooyinku laguu soo jeedinayo dib u milicso. Kolley annagu saaxiibada ahan nahay, col kulama nihine, dagaalna kugulama jirne. Barnaamijka hadda caawa aan qabanayna waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno oon ka shaki bixinno waxa jiray si ay u ogaadaan ayaan ugu talagalnay. Ee ma aha mid adiga aan kugula dagaalsannahay, saaxiibkaana tahay. Saaxiibow, bahashu dib u milicsa, xanaaqna meel dad ma geeye. Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ninka labaadaa tahay. Maanta waxa aad samaysayna dee waa mid taariikhdaa xusi doontee. Waxaan leenahay arrinkan dib ugu fiirso. Weli waxaan leenahay talada aad qaadatay, waxaan filayaa dadka kugula taliyeyna oo taladaas kuu keenayna adaa lagaa rabaa inaad wixii kaa khaldamay aada u sheegto inay khalad ahaayeen. Annaga waxaan leenahay nidaamaan leenahay, sharcigaan leenahay. Inta lidiin sheegayna waa wax noo qoran, asagayna ka horreysay waa sida loo sheegay. Annagu kaas un baan raacaynaahe, sharcigana cidna kama weynee. Madaxweynaha dee lasoo eedeeyey ma fududa eeddiisa, waxaana loo baahan yahay in meel lala aado. Mooshanada midna annagaa go'aan ka gaarno, golahaasaan annaga geynaa oo waxaan u haysanaa markaa sharciyadan u leenahay kan. Laakiin hadda meeshii la geen lahayn bal ka war sugi doona hadduu Ilaah yidhaahdo, khayrayna ku dhammaan doontaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat.